Xaaladda amni ee adduunka oo sii xumaanaysa iyo baqdinta laga qabo dagaal saddexaad oo dhaca ayaa si xawli ah u korortay. Shayga ugu xun uguna saamaynta badan ee lagu dhex isticmaali karo dagaal saddexaadna waa hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa sidee u shaqaysaa bambada nukliyeerku, sideena looga badbaadi karaa haddiiba la isticmaalo. Marka horese aynu qiyaas ahaan u soo qaadanno bambooyinkii la isticmaalay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Hubka nukliyeerka ee ilaa hadda aadanuhu u isticmaalay dagaal waa labadii bambe ee uu Maraykanku ku dhuftay magaalooyinka Jabaanka ee Hiroshima iyo Nagasaki 1945kii. Waa labada bambe ee u bixiyeen cunuga yar iyo ninka buuran. Wadarta dhimashada ay sababeen bambooyinkani waxay ahayd tiro u dhexaysa 200 ilaa 400 oo kun oo isugu jira dadkii dhintay isla markii la tuuray bambada iyo kuwii gadaal uga dhintay shucaaca nukliyeerka oo jirkooda galay awgiis. Saamayntooduna ma dhammaan oo muddo dheer waxaa dhalanayay carruur jiinkoodu beddelmay oo abuurkoodu wax ka khaldan yahay. Labada bambo, midda yar oo lagu magacaabo wiilka yar ama Little Boy waxay ka koobnayd 15,000 oo tan oo maadada TNT-ga ah. Fat Manna waa ay ka sii weynayd oo waxay ka koobnayd 21,000 oo tan oo TNT ah. Middan kale oo Ruushku tijaabo ahaan u tuuray intii uu socday dagaalkii qaboobaa, laguna magacaabo Tsar, waxay ka koobnayd 58 meegatan oo TNT ah. Tsar waxay 3000 oo jeer ka weynayd Little Boygii lagu dhuftay Hiroshima, culays ahaanna waxay u dhigantay shan maroodi. Badanaana bambooyinka nukliyeerka ee maanta dunida yaalla waa tan oo kale. Haddana aynu eegno sida ay u shaqayso iyo waxyaalaha ay ka kooban tahay. Bu'da hoose ee bambada waxay u eg tahay kubbad weyn oo kale. Kubaddan korkeeduna waxay ka samaysan tahay kimikaallo ka kooban waxyaalaha qarxa, dahaarna looga dhigay maadada berylliumka, oo ay ka sii hoosayso kubbad kale oo maadada plutoniumka ka samaysan, taasoo dhexroorkeedu noqon karo 10 ilaa 15 sentimitir. Qaybta gadaalana waxaa kaga jira saddex dhuluulubo oo isku hoos jira. Tan hore waxay ka samaysan tahay maadada uraniumka, tan labaadna lithiumka oo ay shidaal ahaan u isticmaasho bambadu, iyo midda saddexaad oo plutonium ah. Bambada qaybteeda hore iyo qaybteeda dambena waxaa ka kala dhaca falgallada fission iyo fusion. Qolofta sare oo ay ku wada jiraanna waxay dhahaan styrofoam. Goorta la rabo in la tuuro waxaa bannaanka hoose looga xiraa diyaaradaha bambarka la dhaho ee waaweyn. Diyaaradda bambarka ee tuuraysa bamkan waxaa laga dhigaa midabka caddaanka si loo yareeyo saamaynta shucaaca ee ka soo gaaraya bamka. Marka la tuurana waxaa lagu xiraa baarashuud cabbaar sii wadaya inta ay ka fogaanayso diyaaraddii tuurtay. Hubkan waa khatar, waana masiibada ugu weyn ee ay aadanuhu gacantooda ku sameeyeen, dhul korkiisana ku sugaysa si ay u arkaan waxa ay yeeli karto. Maanta waxa oogada dhulka taalla in ka badan 12,000 oo bambooyinka nukliyeerka ah, mid walbana ay dhowr kun oo jeer ka weyn tahay tii Hiroshima lagu dhuftay, oo ay kala haystaan waddamada reer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo dhinac ah, kuwa bariga ee Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Bakistaan iyo Waqooyiga Kuuriya, iyo bariga dhexe oo Iiraan iyo Israa'iil ah. Maraykanka iyo Ruushka oo keliya ayaa haysta 90% bambooyinka nukliyeerka ee adduunka yaalla. Meelaha ay suurtagalka tahay inuu ka dhex dhaco dagaal nukliyar ah waxaa ka mid ah Hindiya iyo Bakistaan oo xuduud isku haysta, Iiraan iyo Israa'iil oo bariga dhexe ah, Ruushka iyo Maraykanka, ama Maraykanka iyo Shiinaha, ama Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Xoguhu waxay sheegayaan haddii la isticmaalo nukliyarka adduunka yaalla kala barkiis in ay burburayso ilbaxnimadii aadanuhu muddada dheer dhisayey, iyo in ay dhimanayaan 5 bilyan oo qof. Waxyaalaha ugu waaweyn ee loo dhimanayana waa shucaaca halista ah oo ay soo daynayaan bambooyinku islamarka la tuuro. Arrinka labaad ee dhimashada ugu badan keenayana waa gaajo iyo macluul la soo darsi doonta aadanaha, taasoo ay sabab u tahay qiica bambooyinka oo isku gadaami doona gibilka sare ee hawada, sababayana in ay qorraxdu si fiican u soo gaari weydo dhulka. Natiijaduna waxay noqonaysaa inuu hoos u dhaco heerkulkii dhulka, in la galo jiilaal aan dhammaad lahayn, iyo in qabowga jira awgii ay dhirtu soo bixi weydo. Tirada ugu badan ee dadka dhimanayana waxaa laynaya waa gaajo iyo cunto la'aan. Xilligan hadda la joogo, dagaalada bariga dhexe iyo kuwa Ruushka iyo Ukraine awgood, waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo inuu dhaco dagaalweyne ku fida dunida oo dhan, aakhirkiina la isku isticmaalo bambooyinkan halista ah. Taas waxay keentay in ay dad badani kasii diyaargaroobaan. Dadka sida fiican uga diyaargaroobay waxaa ka mid ah Jabaaniiska oo ah dadka keliya ilaa hadda lagu dhuftay bambooyinka nukliyeerka. Waxay dhistaan nuclear bunker oo ah guryo dhulka hoostiisa ku yaalla, kuwaasoo ay ku diyaarsan yihiin wixii dhowr sano.